Hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Bakistan ee Somaliland, wuxuuna ka warramay sanad guurada 74aad ay ka soo wareegatay markii ay dalka Bakistan ay qaadatay xorriyadda.
Ahaan xafladeen waxay xaal lahayd 14-ka bisha Agast, laakiin waxay suurtoobi weyday inaan maalinta xafladdaa qabansano. Markii dambe waxaan u go'aansanay inaan ka dhigno 27-ka bisha maanta isku fadhina xafladdan. Sababta labaad isku imanay waxa weeyaan, waxaan aragnay inaan waddankan waxaa joogaa ugu jiraan 1700 Bakistaaniya. Waxaan rabnaa meesha wax ka heleno inaan wax dib u celino.
Xubno kale oo ka mid ah jaaliyadda iyo madax ka socotay wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda Somaliland ayaa ka warramay xidhiidhka ka dhexeeya dalalka Somaliland iyo Pakistan. Agaasimaha TV-ga qaranka Somaliland, Cabdirasaaq Cismaan Maxamed, ayaa ku dheeraaday taariikhda soo jireenka ah ee ay wadaagaan dalalka Somaliland iyo Pakistan, isagoo ugu hambeliyeeyey shacabka iyo madaxda Bakistan ee sanad guurada 74aad.
Somaliland runtii aad bay u soo dhaweynaysaa jaaliyadda Bakistan ee ku nool Somaliland. Wax kale maaha, waa dad muslima runtii oo qarannimada Somaliland sida ay madax bannaanideeda usoo qaadatay 1947-kii, Somalilandna waxay xornimada qaadatay 1960-kii. Labadeennuba halgan baynu xornimada usoo marnay, laakiin Somaliland xornimadeeda muddo yar kadib waxaa dhacday inay godmadow kaga dhacdo. 30 sanay Somaliland xornimadeeda inay dib u soo ceshato ay ku jirtay oo halgan nool iyo mood bay u huleen ay qarannimadooda dib kula soo noqotay Somaliland sanadii 1991-kii. 30-ka sanne ee dambe Somaliland waxay dhisaysay qarannimadeeda. Waxaa dalka lagu soo noqday iyadoo burbur ay tahay. Iska daa Bakistan, Hindi iyo Jarmal iyo dad usoo shaqo taga ama yimaadee, dadkii dalkan lahaabaa ka qaxay oo duurka ku jiray. 30-kaas sanno Somaliland guula gaadhay weeye in jaaliyada inta kala leeg oo kala duwan ay ku noolaadaan. Waanan ku faraxsannahay Somaliland, waanan soo dhawaynaynaa, welcome baan leenahay cid kastoo gacan ka geysan karta oo aan leenahay.
Agaasimaha sare ee Somaliland, Axmed Muuse Muruud, ayaa isaguna ku dheeraaday xidhiidhka waxbarasho ee ay wadaagaan labada dal ee Somaliland iyo Pakistan.
Halkan waxaan u joognaa inaan u dabaaldegno 64 sannadood oo ay Bakistan xorriyad tahay oo ay ka xorowday isticmaalkii Ingiriiska 1947-kii. Waxa weeyaan waa dal aad iyo aad u weyn, waa dal populationkiisa lagu qiyaasay inuu 200 oo malyan ka badan yahay, waa dal dhinac walba horu maray.